Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen inagu soo biro, asxaabteena ka mid noqo adigoo subscribe daawade inoo saarayo barnaamijka. Daawade, warar aada u xiiso badan ayaan kugu hayaa. Dhankaasi iyo Laascaanood mise Hargeysa ayaan war idinkaga hayaa, kadibna magaalada Muqdisho ayaan dib ugu soo laaban doonaa iyo musuq maasuqa aadka u culus ee weli laga soo sheegayo madaxtooyada Soomaaliya. Aan ku horeeyo Hargeysa. Loolanka shir guddoonka golaha wakiilada Hargeysa ee caawa, labada musharax cidda kala wadata, Muuse Biixi oo hal qodob ka leh dhisidda Faratoon. Fadlan inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku bilaabo, maalin wax ka yar ayaa ka harsan doorashada guddoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Doorashadan ayaa xiise iyo xamaasad ahaanba ka hooseysaa tii 2 sano ka hor dhacday, kolkaas oo doorasho ka sarreysa tan hadda dhacaysa ay fooda isku dareen labada dhinac ee mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland. Heerka hoose inay gaarto doorashadan waxaa sabab u ah ka tegistii xilka ee guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed, dagaalka Sool ee looga saaray Somaliland iyo haykalkii maamulkaas oo hoos u socda kadib markii mucaaradku ay awoodi waayeen inay doorasho guud ku qasbaan madaxweynaha xukunka haya Muuse Biixi Cabdi. Yaa ku tartamaya loolanka kursiga? Waxaa ku hardamaya laba magac oo kale ah Yaasiin Faratoon iyo Cali Xaamud Jibriil. Waa laba nin oo ay gadaal ka riixayaan beelaha xukunka Somaliland ku tirsada. Laba ka mid a saddexda reer ee xukunka Somaliland isku bedela ayaa riixaya Faratoon. Siyaasiga Xaashi iyo Muuse Biixi oo dhabarka ku sita beelahooda iyo xildhibaanada ku matala golaha ayaa u arkaa sii waarista jeegaanta muquuninta beesha ku saddexaad ee inay furato u cimaamadaan kursigan oo kol hore looga adkaaday. Bilowgii laacdan waxay dad badan qabeen in Cali Xaamud dheeldheel ku qaadanayo kursiga, balse dhawaaqii guddiga doorashada ee Somaliland ee doorashada xisbiyada ayaa keentay in ururka Kaah iyo hoggaankooda Maxamuud Xaashi ay fuliyaan heshiis wax isdhaafsi oo kala dhexeeya garabka Muuse iyo xukuumaddiisa. Waxaana labada dhinac ay isdhaafsadeen arrimaha doorashooyinka si meelmar looga dhigo mashruuca in xisbiyada la wado ama lasoo saaro ay tahay in guddoonka la iska kaashado. Waxaa sidoo kale keenay in Xaamud uusan kor usii socon falcelin la-aanta kooxda Wadani ee kooxda komishanka. Waxay u muuqdaan in luqunta loo geliyay xarig. Aamusnaantooda ayaa fursad siisay dhanka loolanka kula jira ee Kulmiye iyo Kaah. Faratoon, Sool iyo Somaliland. Dad badan ayaa u arkaa in Muuse Biixi iyo Somaliland ay qaateen in fashilka dagaalka Laascaanood ka haysta ay u helaan marin siyaasadeed oo ay kaga baxaan. Xog aan helnay ayaa sheegaysaa in Faratoon noqon doono qofka fuliya qorshaha Somaliland ay qaadato oo ah in nabad uu ku dhawaaqo, soona jeediyo in ciidanka Somaliland ay ka baxaan Sool ayna qaybo kaga haraan qaybo ka mida gobolkaas. Waana ajando Muuse Biixi raba in culayska kaga dhuunto haddii uu sida la qorsheeyey u fulo. Faratoon waa da ahaan waa duq, fursadda uu haystana waa in mucaaradkii ay ka fog yihiin saaxadda siyaasadda. Mid kale waa in Muuse iyo Xaashi ay ka dhex arkaan mindida u gowracaysa xisbiyada iskubahda ee Wadani iyo UCID. Marka laga tago labadaas fursadood ee isbarkan, Awdal iyo ururada. Awdal oo ah hoyga Cali Xaamud waxaa yaala codadka ugu badan ee kala saara doorashooyinka Somaliland. Marka loo eego tartan dhexmara beelaha saddexda ah, aragtida ugu xooggan ee gobolkaas codka looga heli jiray ayaa ahayd madaxweyne ku-xigeen, balse hadda waxaa kusoo biiray shirguddoonka golaha wakiilada, kaas oo jaangoynaya cod kasta oo laga doono gobolkaas. Haddii mucaaradka la yimaadaan saacadaha soo socda ka go-naansho ay rabitaankooda ku meelmariyaan, waxaa qasab ay ku noqonaysaa ururka Kaah inuu dib u eego kaalintiista uu Faratoon kula saftay, isagoo ka ildadbanaya gobolka Awdal oo markan sidii hore aan loogu howlgeli karin. Dhanka Kulmiye, yoolka ugu weyn ee iyadu haysato waa inay soo saarto Faratoon si gebi ahaanba ay meelmar uga dhigto siyaasadeeda ku wajahan doorashooyinka Somaliland. Intaan Guurtada iyo Saleebaan la aadin ka hor, Faratoon oo uu Kulmiye helo waxay u tahay ribix siyaasadeed oo si fudud uu ku helay, taas oo u qoorgoynaysa Wadani iyo UCID. Hagaag, doorashadaasi iyo siday u saameyneyso dagaalkaasi Laascaanood daawada intaas ayaan oga baxayaa. Fadlan halkan isha ku hay si aad ula socotid waxyaabaha kusoo kordha. Markana inta Laascaanood aan dib ugu laabanin, waxaan eegayaa oo aan soo qabanaya warbixin ku saabsan Villa Soomaaliya oo qorsheynaysa xaraashka dhulkii xarumaha warshadaha ee Muqdisho iyo sababaha loo beecinayo oo la ogaaday. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa qaadatay go-aanka ah In la xaraasho dhammaan dhulalkii warshadaha dalka ee ku yaalay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana la magacaabayaa guddi gaar ah oo ka shaqeeya sidii loo iibin lahaa xarumahaas, iyada oo la doonayo in dhaqaale laga helo, sida ay caddeynayaan macluumaadyo kala duwan oo aan ka helnay dhammaan dhinacyo kala duwan oo saameyn ku leh qadiyadda la xiriirta xaraashka dhulalka danta guud iyo warshadaha dalka ee ku yaala caasimadda Muqdisho. Qorshuhu wuxuu soo bilowday toddobaadyo ka hor, waxaana xaqiijinay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya in lagu amray inuu shaaciyo qorshaha in dhul laga siiyey meel ka baxsan caasimadda dalka warshadaha dalka oo ay halkaas ku shaqayn doonaan waagii la helo qalabka ama baahidooda loo baahdo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u sheegay xubno ka mid ah kooxaha u xil saaran mashruuca xaraashka xarumaha danta guud ee dowladda Soomaaliya ku leedahay Muqdisho in xukuumaddu u baahan tahay dhaqaale xooggan si ay u maareyso dhammaan howlaha horyaalla, meesha keliya ee sida degdega ay uga heli kartana ay tahay in la beeciyo si musuqmaasuqa xarumaha danta guud. 15 xarumood ayaa hadda la diyaariyey dhammaan in la xaraasho, inkastoo ay yihiin xarumo qaarkood ay shacab degan yihiin, haddana sidaan ogaanay waxaa la amray dhammaan xarumahan inay ka guuraan dadweynaha. Dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa amarkan si dadban u bixiyey, waxaana uu sheegay xukuumadda inay dhulkeeda u baahan tahay, laakiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi ma shaacin mana sheegin qorshe faahfaahsan oo arrintan la xiriira. Warbaahintu waxay ogaatay madaxweyne Xasan Sheekh inuu soo jeediyey in la abuuro qorshe ah in dadweynaha loo sheego war sheegaya in xarumaha warshadaha aag la dhaco laga hirgeliyo gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaana inta u dhaxaysa Afgooye iyo magaalada Marka ee xarunta gobolkaas, iyadoo dhulkaas uu noqonayo mid dowladdu ay sheegtay inay astaastay kuna beddeshay dhulka la xaraashaya ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhammaan aagagan hadda la qorsheynayo in la iibiyo malaayiin doolar ayay ka faa'iideysaa dowladda federaaliga ee Soomaaliya, laakiin hanaanka loo bixinayo iyo sida loo maamulayaba su-aalo waaweyn ayaa dul taagan. Warar aan helnay waxay tilmaamayaan in qaar ka mid a xubnaha aadka ugu dhow madaxweynuhu ay bilaabeen hindisaha ah in dhammaan goobahan ay ka dhigaan kuwa iyaga iibintooda marka koowaad laga iibiyo, iyada oo laga siinayo qiimo aan ahayn midka saxda ah ay ka joogaan suuqyada Muqdisho. Ganacsade aada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya ayaa lahaa markii horeba bilowga xaraashka dhulalka xarumaha warshadaha. Waxay u sheegeen madaxweynaha inay goobahan laga heli karo malaayiin doolar, iyada oo qaarkooda xoogga saaraya inay noqdaan cidda iibsanaysa oo la siinayo. Sidoo kale qaar ka mid a saaxiibada siyaasadda ee madaxweynaha ayaa xoogga saaraya in iyaga la siiyo goobo gaar ah si ay dhaqaalo uga sameeyaan. Ilo xoogaal ah oo ka tirsan dhinacyada saameynta ku leh howlaha xaraashka oo diiday adeegsiga magacooda waxay xaqiijinayaan in yoolka ugu ballaaran ee loo qaadanayo goobahan ay tahay sabab la xiriirta in dhaqaale oo keliya laga sameeyo, iyada oo loo rogayo rogog ganacsi oo ay gaar u leeyihiin saaxiibada madaxweynaha, qoyska iyo xubno kale oo iyagana laga iibin doono si loogu jeediyo aragtida dadweynaha. Waxaan ogaanay inaysan jirin ilaa iyo hadda hanaan buuxa oo loo dejiyey qorshaha xaraashkan. Sidaas oo kale lama diyaarinin in la mariyo nidaamka dowladda federaalka ee iska xaraashka hanti maguurta oo ay leedahay jamhuuriyaddu, taas oo haddii aan la marin muujin doonta boob hanti dadweyne oo si cad loo gelayo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tallaabadan ay ku noqon doontaa mid aan sahal ooga hareynin, iyada oo muddaxileedkiisii hore lagu xasuusto in dhulal ay leedahay dowladda Soomaaliya la siiyey shakhsiyaad kala duwan, iyada oo ilaa iyo maanta aan loo haynin faahfaahin dheeraad ah oo aan ka ahayn in shaatiga dowladda loo adeegsaday. Ficiladan ay ka shaqeynayso Villa Soomaaliya Kasakow inay la bilowday mar kale muddaxileedka labaad ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddana waxay saameyn ku yeelan doonaan hanaanka deyn cafinta iyo qorshe kasta oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dooneyso in looga dhaafo balaayiin doolar oo lagu yeeshay Soomaaliya. Tallaabadan waxaa kale oo ka horreysay in dhulka bangiyada ee Soomaaliya madaxweynuhu uu bixiyey tan iyo markii uu xukun ka yimid, iyadoo ilaa iyo hadda aan wax shaqo ah laga qaban, laakiin dadweynaha lagu amray in ay ka baxaan oo ay baneeyaan. Waxa kale oo ganacsatada dhulkan qaatay ay sameeyeen naqshadeyn, inkastoo ilaa iyo hadda aysan waxba shaqo ah bilaabin. In ka badan 10 dhul oo dan guud ah oo ay lahayd dowladda federaalk Soomaaliya waxaa la xaqiijiyey in la bixiyey 13kii bilood ee lasoo dhaafay, taasoo dhammaantood muujinaysa inaan la marin hanaanka dowliga ee lagu bixiyey amar madaxweyne oo toos uga yimid madaxweynaha Soomaaliya. Sidaas oo kale, aafada musuq maasuq la dagaalanka ee dowladdu ay sheegtay inay ka shaqeynayso waa qorshe weyn oo minjaxaabin doona haddii dowladda federaalka aysan ka baaqsan tallaabada ah.
In dhulalkan la xaraasho. Haddii laakiin la qaadayo dhabaha iibintooda oo dadweynaha si toosa loogu soo bandhigayo, waxay hoos u dhigi kartaa dhammaan hanaanka musuqmaasuqa iyo ficilada dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda soo baxaya ee ku wajahan in goob kasta oo dowladeed hadda loo qandaraasayo qaar ka mid ah saaxiibada iyo qoyska madaxweynaha Soomaaliya. Waa hagaag, intaas ayaan daawada kusoo afmaraya.